الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر.
Kadib bil cibaado ah oo ay ummadda muslimiinta si hufan uga soo baxeen gudashada waajibaadka Alle sida soonka iyo salaada iyo ducada joogtada ah, haddana maanta oo Jimco ah waxa ay mar kale muslimiinta caalamka si weyn isugu soo baxeen masaajidada iyo goobaha lagu tukado salaadaha ciidda. Waxa ayna isaga marxabeynayeen farxadda maalinkan Ciidulfidriga, iyagoona Eebba uga mahad celinayay nimcada iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee soo idlaatay. Dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalkan Jarmalka ayaa iyaguna ka mid ahaa dadka sida weyn isugu soo baxay ee u dabaaldegayay maalinkan farxadda ciidda, iyagoona isugu soo baxay goobaha cibaadada si ay ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Masjidka Tawfiiq ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Munshan oo aynu ku tukanay salaada ciidda ayaanu kula kulannay boqolaal Soomaali ah oo isugu yimid gudashada salaada iyo ishambalyeynta munaasabadda maalinkan ciidda. Qaar badan oo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ayaanu mikrofoonka warbaahinta Cosob TV hordhignay. Waxaynu weydiinay dareenkooda ku aadan maalinkan farxadda leh ee Ciidulfidriga iyo siday ugu weyn tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aada idiin salaamay. Sidaad ogtihiin, bishii barakeysneed, bishii khayrka badneed ay noo soo dhammaatay. Maantana waa maalintii koowaad oo Ciidulfidriga. Sidaad u jeedid, waa maalintii koowaad un la is arko oo ugu wanaagsan badan oo ugu khayrka badan si la iskugu soo baxay oo ujeedaa dadkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Munshin ilaa iyo nawaaxigeeda dadka idil waa laga wada yimid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay Soomaalida dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan sanadkan iyo sanado badan, bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Wallaahi Kamaalow, waa dhowahay. Kolley maanta waa ujeedaa magaalada waa laiskugu soo baxay. Waxaana moodaa sanad walba sanadka ka dambeeyo Soomaalidu inuu magaalada kusoo badanayso. Saaga meeshaan 6dii iyo waxaan imaanay iyo xoogaa ilaa hadda waxaa waaye farxadaan qaadanoynaa. Ciyaalkii way dhan yihiin, odayaashii, hablihii, raggii. Marka Kamaalow, lama soo koobi karo maanta farxaddeena. Ciidan hadda maantay aan ciideyno, horta Ilaah baa mahad iska leh, laakiin waa ciiddii iigu farxadda badneed aan arko Soomaali aad u fara badan. Waxa waaye waana farxaddeena maanta wax la soo koobi kara ma lahan. Kolley adiga waxa waaye waa ka war heesaa, qof walboo maanta yimidna waxa waaye waa og yahay.
Maanta wallahi maalin aad u barakaysan waaye, maalin ciida waaye. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka farxadda iyo walaalaha kulligood, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha noo ziyaadiyo sanadkan iyo sanadkiisana, insha Allahu tacaala. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Ilaahayna camalkii aan soo qabanna Allah naga aqbalo. Dhammaan reer Muushin, dhammaan dadka muslimiinta, dhammaan dadka dalkii jira, kulligood waa wada salaaman, waa wada salaama.
Ciid wanaagsan marka hore. Ciidan ciideeda kale bashash barwaaqo ee baha nagu gaarsiiyo. Kolleyba waad arkaysaan masaajidka Tawfiiq, Soomaali badanaa halkaan isugu imaatay. Halkaanaan salaada ciidda ku wada oognay. Dadkan aad wada arkaysaan magaalada Munshin ma wada degana oo waxay ka kala yimaadeen nawaaxiga Munshin oo xoogaa u jirta. Marka maasha Allah, waa aragti cusub ay inoo tahay in dadkii Soomaaliyeed halkan isugu yimaadaan, isku bartaan, dad muddo isugu dambaysa xataa halkan ay kulmaan ciidda darteed. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Ciidan ciideeda ka Ilaahay nabadii barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo Ramadaan soo socota hadduu Allah awoodda raali ka noqdo.
Ciid mubaarak. Waxaan rabaa halkan inaan ciidda Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, maanta si fiican loo ciiday dadkii oo dhan, maasha Allah. Shacairta Islaamka maanta waa la weyneeyey, waana maalin qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Marka halkan si fiicana dadkii ay u ciideen, dhallinyaradii, odayaashii, haweenkii, dadkii shaqaynaya xataa shaqadooda waa soo fasaxeen. Waxaan aan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay macnaha waxa waaye muhiimadda ay saareen, weliba ummadda qurbaha ku nool oo la soo qabsanaysa macnaha waxa waaye jawigii Soomaaliya iyo dhaqankii Soomaaliya iyo Islaamkii inay nooleeyaan oo ayagoo meeshooda ay joogaan ay ciiddii macnaha waxa waaye muujiyaan. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Ciid mubaarak Kamaal. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu ciidnay maanta. Ciidan waa ciiddii aanay ugu wanaagsanayd. Kula caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waa Soomaalida waan salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waka Cabdikariin.
Yaa si gaar u salaamaysaa maadaama qurbajooga in muddo tahay?
Marka hore Ilaah baa mahadsan. Marka labaad waxaan salaamaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oon leeyahay ciid mubaarak. Ilaah meeshaad joogtaan idinku ammaansan.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, lagama sheekayn karo. Halkan waxaan dhammaan ummadda muslimiinta leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waxaanu ku iidaynaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayern München. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah, tabaarik Allah. Maanta waxaanu dareemaynaa inaanu sidii waddankii aanu joogno kale aanu nahay. Halkan aad iyo aad maanta waxaan uga salaamayaa oonan maanta la joogin oonan agteeda ku ciidin hooyaday macaan Sacde Maxamed Muuse iyo aabbahay Cabdi Maxamed Siciid. Waxaan leeyahay waan jeclaan lahaa inaan agtiina ku iido, laakiin Ilaahay muu qorina. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Ummadda muslimiintana aad baan u wada salaamayaa maanta. Shucuurtaydana lama soo koobi karo. Ciid mubaarak walaahi. Ninkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, shaqo fiican baad haysaane. Jasaakum Allah khayr.
Magacayga waa macnaha waa Injineer Warfaa. Waa idin salaamay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiday ka shidantaa magaaladan ma soo arkin. Maanta oo ciid ay tahay, Soomaalida si waxay u soo wada baxeen maaragtay, ayagana fasax soo wada qaateen. Ciidan inaan hadda marnaan tukaday, inaan masaajidka iyo dadka aan salaama meesha u joogaa. Waxaan si gaar u salaamayaa Soomaalida magaalada Munshin iyo Jarmalka. Maalinka ciidda waxaa la rabaa in la farxo. Maasha Allah, ciidan magaalada waa shidanay. Waxaan rajaynayaa ciidaha soo socdana inaan sidaan si ka daran oo welibana laka duubo. Wallaahi horta ciidan maanta waxaan dhihi karaa waxaan uga baahnay mala Afrika. Ani ciidan ciideedii waxaan kusoo ciiday Afrika. Maanta hadda waxaan dareemayaa inaan Afrika joogo oo ciidda waxaan naga ag wareegaya dhan waa ciyaal iyo waxaa waa dadka magaalada. Marka waxaan dareemayaa ciidan magaalada inaan waxba uga baahnay midda Afrika. Ciidaha soo socdana aan macnaha shidan doono sidaan isi kasii maaragtay waxaysan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Farxaan Maxamed. Dareenkayga iyo farxadda lama soo koobi karo. Ciidaha kale waxay ka duwan tahay ciidani winter ba noo soo gashay, way ka qaboweyd, kadis ba nooga soo gashay, kadisna way kaga baxday. Ramadaan loo xiis doonay noqon doonta insha Allah. Marka waxaan oran karaa kulley farqi weyn baa u dhexeeya. Halkaas aad waa faamiligood la ciidaysa, waqti la qaadanaysaa. Halkan de qof iska bulo waxaa tahay daawihiis wax ku horyanaya haa.
Keligiis Yaa si gaara salaamaysaa?
Si gaar waxaan salaamaya dhammaan faamiligayga, qaraabadayda, asxaabta iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla dhan salaamaya.
Meel kastay joogaan.
Meel walba joogaan.
Saaxiibada, ehelka, si gaara qof u salaamaysa ma jiraa?
Si gaar waxaan salaamaya hooyada macaan Nuuriya Cali Aadan. Marka Aad baa mahadsantahay Kamaal.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Ciid wanaagsan walaal.
Thank you very much.
كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan. Magacayga Cabdishakuur Maxamed Xasan Cali ayaa dhahaa. Ciidan waa ciiddii noogu farxadda badneed oo xilli qabooba noogu soo aaday. Ramadaankanna waa ramadaankii noogu waqti kaabnay. Marka كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsanaa dhiray. Waxaa si gaar u salaama hooyaday Madiina Cali Anis, caruurtayda, caruurta abtiga u ahay iyo caruurta adeerka u ahay iyo walaalahay dhammaan iyo inta maqalkayga muuqayga taqaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير. Haddaan dareenkii ka hadlo, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo asxaabteyda dhammaan. Ciidda qurbaha iyo tan dalka, aniga mar hore ay ugu dambeysay dalkii, laakiin halkan way kaga duwan tahay. Halkan waxaa waaye xamaasad kale leedahay. Tii waddankii waxay aheeday mid oo maaragtay qaraabo salaan iyo asxaabtii iyo waalidiintii meesha jooga. Halkan waxaa waaye waa iska ciidaysanaysaa, asxaabtaada la sheekaysanaysaa, asxaabtaada la kulmaysaa.
Mala soo koobi karo. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Magacayga Yuusuf Cabdi Yuusuf Xasan aa lay dhahaa. Soomaalida maanta waa maanta maalin ciida. Masaajidka Towfiiqa joognaa, Soomaalida Frankfurt Ring München. Alxamdulilah, كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa qaraabadeyda iyo ehelkayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, special caruurteyda Ikhlaas Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf, Faatimo Yuusuf iyo Xasan Yuusuf oo kala jooga Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, dhammaan kulli waan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdisalaan. Waxaa farxaddayda ciidda lama soo koobi karo. Waxa weeyaan waxaan halkan si gooniya uga salaamayaa faamiligayga. Waxaa kale oon salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Waxaan kaloo si gooniya u salaamayaa akhyaartayda Muushan ku nool dhammaantood, saaxiibaday. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee München iyo masjidka Tawfiiq oo si wanaagsan ugu diyaar garoobay soo dhoweynta shacabka ayaa door weyn ka qaatay qabanqaabada munaasabadan. Goobta waxaa si weyn looga dareemayaa dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo si tabarucaad ah ugu adeegaya nidaamka masjidka, soo dhoweynta jamaacada iyo iskudubaridka adeegyada muhiimka u ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu diyaariyey cunooyinka macmacaanka iyo cabitaanada kala duwan. Magaalada München iyo masjidka Tawfiiq waxaa iminka la taaganaha mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaalida München ee masaajidka la shaqaynaya arrimaha qurxinta iyo soo dhoweynta ciidda dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee masaajidkan u soo salaad tegay. Bal dareenkaaga ciidda adoo magacaada ku bilaaba.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jaambiir. Kolley ciid mubaarak. Dhalinyarta waxaan ka mid nahay uun caawinaysa dee masaajidka mar kasta bulshadeeda jecel inaanu waxaan ku tari karaan ku tarro, aan ku baraarujino, aan caawin karaan caawino. Marka soo dhawaada. Wallahi lama soo koobi karo, maasha Allah. Kolley waa la wada faraxsan yahay dhammaan dee, alxamdulilah.
Yaa si gaara halkan uga salaamaysa?
Dhammaan family, qaraabo iyo asxaabba, dhammaan waan salaamaya.
Bal farqiga u dhexeeya ka warran ciidaha Soomaaliya iyo qurbaha.
Kolley farqiga u dhexeeya waa farqi aad u weyn, haddana dee kolley meesha joogto baad la jaan qaadi. Marka alxamdulilah.
Bal marka hore ka waran dareenkaaga maalinta ciidda ah.
Dareenkay eedayeedan ka faraxsana. Wala kale leeyaad dhammaanta muslimiinta dhaqanta kiidayan ciid mubaarak. Waa ku faraxsanaa, alxamdulilah. Intaan Soomaali dhanaa joogto aad iyo aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Yaa si gaara halkaa uga salaamaysa?
Halkan waxaa si gaara ugu salaamaa saaxiibkayga oo gadaal kaamarada joogo iyo familkayga iyo dal iyo dibad joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Raggan waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan ee sida mutadawacnimada leh ula shaqeynaya masaajidka. Shaqo fiican oo qurux badanna waa hayaan dabcan. Marka horeysa dareenkaaga iyo maalinka ciidda.
Waa ku faraxsanahay, dareenkayga zaid u kacsan yahay maadaama caawinayno masaajidka, xooggiina ku caawinayno, aan la ciidayn ummaddeena Soomaaliyeed. Zaid aan u faraxsanahay.
Shaqadan aa haysaan marka maxay tahay? Maxaad dubaysaan? Farsamada horma u taqaana mise?
Horaa u naqaanay, haa. Daswigana hadda duubunaa maano. Waa ku caawinaynaa xooggiina, marka khasab
waay. Ugu horreysa miyaa marka mise
May. Ciid walba waa la is caawiyaa, marka in la is caawiyo muhiim waaye. Qofkii awoodo inuu caawiyo waaya.
Soomaaliya ku ciidda goorma kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay 7 sano kahor, 6 sano kahor ngefe.
Ka waran farqiga u dhexeeya ciid Soomaaliya iyo qurbaha?
Maadaama inta Soomaali bas aan ku joogno hadda, waxaa is dhihi karaa wax yarkii isku midkii waa, laakiin mar walba Soomaaliya lama gaaro maadaama aan qurbo joogno. Lama Waxaa u salaamayaa ummadda islaamka dhan ciidayso, Soomaalida dhan, kuwa Jarmalka jooga gaar ahaan iyo kuwa kale meel walba ku ciidaya oo Soomaaliya iyo daafeeda caalamka joogaan.
Si gaar ayaa u salaamaysaa? Aad u mahadsan tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Erstens, الحمد لله wir freuen. Marka koowaad waa faraxsannahay inaan isla ciidno anagoo dhan. Maasha Allah, sida aa u jeediin dhallinyaradayna maalmahan dhan waxay isdiyaarinayeen in dadkeena ay u qabtaan ciid wanaagsan oo maarkinoo la wada farxo. Communitygeena maasha Allah wuu kobcayaa, way badanaysaa. Farxad weynay noo tahay inaan ciid aa u diyaarino, aana maarkino isla ciidno. Soomaalida maasha Allah marba sanadka ka dambeeya waa badanayaan, laakiin masaajidka maasha Allah guddigiisa iyo dhallinyaradiisa mar walba waxay u qaban jireen ciido oo maarkanoo qurxoon u qaban jireen sanadkii horeeto, kuwii ka horeeyey, sanadkii hore, kii ka horeeyey waa la sameeyey, iyo sanadkan adi hadda 3 sanay socotaa. Waxyaabaa lagu soo dirdiraya mar walba idea cusub. Insha Allah ciidda cusubna waxaan jecel lahaa wax kaleeto oo ka qurxoon inaan ku soo darno iyo meel oo meeshan hadda masaajidka ka weyn. Sida aa u jeedin, aa aragteenba, meeshan way yar tahay. Masaajidku wuu raadiyey iyo guddigiisaba meel oo ka weyn meeshan inaan helno nuuma suurtagelin. Laakiin insha Allah marka dambe waxaan jecel lahay meel meeshan ka weyn inaan ku ciidno insha Allah.
Waxaa jira dad kale oo haystaan ama yaqaanaan farsamo fiican oo samaynta cuntada, waxyaabaha macmacaanka noocyadeeda kala duwan. Ma ugu baaqi lahayd inay sanadada kale ka soo qayb galaan, xirfadooda ay soo sameeyaan, masaajidka ay ku tabarucaan, inay la shaqeeyaan?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad u weyn. Dadaa jiro haddaba maarkinoo waxyaaba nagu soo noo keenay oo maarkinoo masaajidka ama jaaliyadda Soomaalida waxay leedahay group ay leedahay oo WhatsApp oo 100 iyo 200 miya meelahaas ku jiraan oo member. Waxay keenaan waxyaabihii oo markiinoo macmacaan ha ahaato, hadda biskutkoo kaleeto dadaa soo sameeyey. Waa jeclaan lahayn inay noo imaadaan, maarkiinoo qof walba uu dhaho ani waxaan waxaana aqaanaa soo sameynaa, kani kanaan soo sameynaa. Saas ay tahayna, okay. Saas ay tahayna, yacni waa jecelnahay inay noo soo badiyaan, inay noo soo badiyaan waa jecelnahay. Iyo Soomaalida keliya ma aha maalinka ciid inaan wada kulmin. Waxaan jecelnahay Wochenendaha, weekendiskoo kaleeto, Jimcaha, Sabtida, Axadda, meeshan qol aa ku leenahay oo dhallinyarada kubbadaa lagu fiirsadaa, waa lagu baashaalaa. Maarkinoo dadaa jiro banooniya la isku balansadaa, inay markinoo dadka kale, Soomaalida kaleeto oo ka warqabin, inay noo imaadaan, laisla baashalo.
Kubbadaa lagu fiirsadaa maxaa ka wadaa?
Ciyaaraha Premier League waa la isku leestaa. Team ka taageerta adig?
Liverpool, Liverpool.
Aniga Arsenal ahay. Abzo Liverpool sanadkan eber waay, championna ma qaadaysiin.
Waan arki doona, waan arki doona.
Ich hab dir gesagt, waa la isku leestaa meeshan.
Okay, waxaa kala jeedaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada masaajidka waxay ku leeyihiin meel ay ku kulmaan, ciyaaraha ku daawadaan, shaaha ku cabaan, ku sheekeeyaan.
Genau, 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 ha, sax sax.
Marka arrintaas ma mid maamulka ka timid ba mise waalidiinta mise dhallinyarada? Waa arrin wanaagsane.
Kulli, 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 kulli. Hadda waalidiin oo waxaa jiro oo maarkino masaajidkan seit Tag eins maarkino oo ku xiran, dhallinyaro, odayaal, dumar ku xiranaa jiro. Ma arkino waxaas dhan ka dambeeyey keliya guddiga le ma aha. Maasha Allah, guddiga kan hadda jiro, kii ku horeeyey, yani incredible job ay sameeyeen, shaqo oo waxay sameeyeen oo fiican. Mar walba ay dhiirigelinayaan dhallinyarada. Ma arkinoo kulligeen waa isku xidhannahay. Inaa waxaan jecelnahay weliba saan iyo si ka weyn inaan iskugu xidhnaanaan jecelnahay.
Iminkana waxay la joogaa mid ka mid ah culammada masjidka ee salaada taraawiixda masaajidka Ramadaankan maaragtay dhinac ka bixiyey, wuxuuna ka mid yahay dadka sida tabarucaadda ah masjidka Tawfiiqa magaalada München ula shaqaynaya. Bal maanta marka hore horta dareenkaada iyo farxadda ciidda.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Bishii barakeysnee Ramadaana nabad noogu soo dhammaatay. Ilaahay mahadiis haddana saasay tahay. Maanta waxaa waaye ciidan iyo dabaashaadkan aan ujeediin aan ku jirnaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana idin soo dhaweynayna. Aad iyo aad umahadsantiin. Ciid wanaagsan aan idin leenahay. Sanadkan farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa, waxaan u arkaa inay dadka dhan hamar wada ciideen, inuusan wax shakiya ku wada jirin oo dadku ay si jamci ay u wada ciideen. Maasha Allah, aniga naftigeyga ka dhalinyaro ahaan, markii culum ahaan laga soo tago, ka dhalinyaro ahaan masaajidka wuxuu noo leeyahay activities badan uu noo leeyahay, waxyaaba badan masaajidka mataqaana dhalinyarta usoo jiito uu leeyahay, khaasatan markii oo ciidda la dhahona cuntooyinkan iyo arrimahan ilmaha ay mataqaana ay ku damaashaadayaan usoo jiitaa is leeyahay. Taas markii laga tagane, magaaladan waxaa u badan dhallinyaraa u badan. Magaaladan München waxaa degan dhallinyaraa degan, dhallinyaraa wax ku dhashay, dhallinyaraa degan mataqaanaa. In saas darteed ayadana waa sababay u tahay, maasha Allah, maadaama dhalinyaro badan degan yihiin magaaladan.
Waalidiinta maxaa ugu baaqaysaa marka ee dabcan ku dhaqan München iyo agagaarkeeda?
Maasha Allah, waalidiinta waxaan uga baaqayaa, maadaama haddana sidoo kale aan ahay macallinkii macallimiintii wax ka dhigaya meeshaan magaaladan, mataqaanaa, inay ilmaha masaajidda kusoo xiraan, inay ilmaha masaajidda kusoo xiraan, inay mataqaanaa ilmaha soomaalinimada, mataqaanaa soomaalinimadooda iyo luuqadooda ilaaliyaan, inay mataqaanaa ii sheegeen sidoo kalena isdhexgal bulsho oo qaali mataqaanaa oo waddankaana ay si fiican u sameeyaan, mataqaanaa ay ii sheegeen ilmaha ay ka caawiyaan waxbarashadooda, sidoo kalena waxbarashadooda diinigana ay ka caawiyaan. Intaasaa sheegtay in ka badan buu leeyahay masaajidka.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn yaad salaan u diraysaa maadaama aad qurbaa ku yidhi maanta?
Waa mahadsan tahay fursaddan. Waxaan uga faa'iidaysanaa inaan salaan qaali halkaan uga diro waalidkay, khaasatan hooyaday Marin Cabdi Xaayow, oo aan leeyahay hooyo ciid wanaagsan. Walaalahay, dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed meel bay adduunka joogaan, dalkii iyo dibaddiiba, adduunyada meel bay ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidukum mubaarak calayna wacalaykum.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somalische Gemeinde München, Injineer Xasan, oo ka hadlay munaasabadda farxadda ciidda, ayaa ka warbixiyey horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan iyo isku xirnaanshaha guud ee bulshada oo ay u taagan yihiin.
Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Videogan aan samaynayno wuxuu ku jeedaa Soomaali Soomaalida meel kastaa joogaano siday noo bartaan annaga waxaan nahay jaaliyadda oo Soomaaliyeed ee München degan, waana waxaan u malaynaa jaaliyooyinka oo bannaanka jooga oo Soomaalida tii ugu weyneyd inay tahay. Maantana adiga waa u jeedaa inta qofood meeshaan timid ciidan ka soo qayb qaadatay. Marka maanta waxaan feeseynaynaa, maxaan ku leeyahay, ciidigii oo ciidul fitr. Marka ugu horeyso dad badan inay yimideen waxaa ugu wacan marka ugu horeyso weatherkana waa fiican yahay maanta. Jarmalka caadatan waxa waaye maaragtay ma qabo weather saa u fiican. Maanta nasiib Ilaahay wuxuuna siiyey weather fiican, saa daraaddeeda dad badan aa yimid. Annaka haddana waxaan leenahay activitooyin badan oo ay ka mid tahay Ramadaanka inaan sameyno, maxaa ku leeyahay, iftaar maa'ida oo waxaan qaybinaa cunto dadka u baahan. Waa ka lacagtana waxaa bixiya dadka oo jaaliyadda ka mid ah. Marka taas waa sameynaa. Taas waxay keenaysaa dadka inaan soo jiidano, alxamdulilah, oona haddana aan aragno dadkii xoogaa iska liito aan kaalmayno. Taas waa mid. Teeda kalena meeshaan waxaan qabnaa, alxamdulilah, imaam fiican oo maxaan ku leeyahay dadkii baraarujin kara oona u sheegi kara jidka Ilaahay oo fiican. Marka waa sidaa.
Maxaa jeclaaleedoo fariinaad guddoomiye u marinaysa hawada marka jaaliyadda Soomaalida Mushin?
Jaaliyadda Soomaaliya Mushin fariinta aan u farayno waxay tahay laysku duubnaado in laga warhayo. Waxaan leenahay homepage, waxaan leenahay Facebook, waxaan leenahay haddana WhatsApp, maxaan ku leeyahay, group gaar ah. Marka taasoo dhan waxay keenaysaa communicationka jaaliyadda inay fiican tahay. Waa is ognahay annaka hadduu qof naga geeriyoodo waa ku dadaalnaa in ninkaa lagu sameeyo Begleitung ilaa laga duugayo. Marka waxyaalo badan waxaa haddana aanu ogolnahay dhallinyaradeenna meeshaanu qol baa jira oo ay ku fiirsan karaan balooniga. Marka taasna waxay keenaysaa in dadkii ay masaajidka iyo jaaliyaddana si fiican ay ugu xiran yihiin.
Imaamka masjidka Tawfiiq ee magaalada Munshan, Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, ayaan wax ka weydiinay xaaladda masaajidka iyo isku xirka bulshada. Waxa uuna carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo masaajidka, maadaama bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Munshan iyo nawaaxigeeda, ay sii kordhayaan, halka masaajidkuna uusan mararka qaar qaadi karin tirada dadka imanaya.
Maasha Allah, waa idin salaamayaa marka hore. Guud ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay u joogaan. Salaanta ciid alfitriga ayaanan hambalya uga dhigaya ugana dirayaa, gaar ahaan bulshada Munshin ku dhaqan ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta guudba. Waxaan leeyahay hambalyo ciidda ciid alfitriga, ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo ku gaara ayaan leeyahay. Tan labaad, maantoo kaleeto waxay ka mid tahay maalmaha ciidda ah oo muslimiintu ay leeyihiin. Dabcan Soomaaliduna ay muslimiintaas ay ka mid yihiin. Ha yeeshee magaaladan Munshin ayaa waxay caan ku tahay, sida la wada ogyahay, Jarmalka oo idil meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay waaye. Marka dadkoodu inay badan yihiin oo aada looga soo qayb galo, macnaheedu waxa waaye inay magaalada ku badan yihiin. Jarmalka oo dhan marka la isu geeyo, magaalada ay dadka Soomaalidu ugu badan yihiin waa Munshin. Marka halkan inay yimaadaan meel kale oo hadda labaadna ma qabaan. Marka inaa la dukaday saddex jeer iyo afar jeer, annaga saddex jeeraan ballaan garaynay, laakiin afaraan dukanay hadda, oo xataa gabdhihii ayaa laba rac noqdeen. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa inay aada iyo aada u badan yihiin dadku, uguna xiran yihiin jaaliyadda iyo masjidkooda iyo qur-aanka laga baranayo halkan iyo duruusta ka socota iyo xataa tahajudkii masjidkan qaybihiisa kala duwan waa buuxsamayeen. Salaadii taraawiixda ma aha, waa tahajudkii. Tahajudka guud ahaan waa buuxsamayey. Waxaa kasii daran oo yaab lahaa in dadka imanaya dhallinyaraa u badan, rag iyo dumarba waa dhallinyaray u badan yihiin. Marka arrintaasi waa runtii arrin aad iyo aad u cajaa'ib leh oo aan dadkeennana ku ammaanayo, annagana waa ku faraxsannahay inay dadkeennu saas ugu dadaalayaan khayrka kuna xiran yihiin masjidkooda. Taas marka waxa waaye aad iyo aadaan ugu farxaynaa waana ku ammaanaynaa. Horta masjidku iftaar saa'imka waa samayn jiray, waa dhan ayay socotay. Aniga hadda inta sano oo ay socotay ma tirin, laakiin taqriiban intuu dhisnaa ayay socotay. Laakiin sanadani way ka duwanayd sanadihii kaleeto, oo waxaa ka soo qayb galay dad oo aanan xataa aqoon badan aanan u lahayn oo ka baxsan Dadka masjidka sida tooska ugu xiran, dad ka baxsan ayaa halkan ka afurayay oo wejiyadooda ay nagu cusub yihiin, dhallinyarana u badan. Waxaan qiyaasayaa marka dadka oo dhowaan soo galay waddanka inay yihiin oo aanan lahayn meel ay ka afuraan ama kaamam ku jira ama maaragta reero lahayn oo kale. Marka aaday ugu badnaayeen runtii. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah maalmo dhoweyd oo uu jiray mudaaharaad xagga Verkehrsmittelka, yani gaadiidka dadweynaha ayaa mudaaharaad lahaa labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay, jimcihii iyo jimca waa maanta, khamiistii iyo arbacadii. Waxaan islahayn armay dadku gaadiid ay ku yimaadaan waayaan oo cuntadii wax cuna la waayaa, laakiin waxaan la yaabay xalaydan dadka yimiday waxay ka badnaayeen dadkii hore u imaan jiray, iyada oona baabuurtiina aysan shaqaynayn. Taas marka macnaheedu waxa waaye iftaaru saa'imka in uu leeyahay macne u leeyahay dadkeenna oo ay jiraan dad badan oo u baahan. Waxaa laga yaabaa inay dadka isleeyihiin maxaa looga baahan yahay dadkan, qof walba waa shaqaystaa, lacagoo helaa, waa afuri karaa, maxaa looga baahan yahay? Laakiin inaad lacag haysata ma aha wax kugu filan. Meeshaad lacagta wax uga cuni lahayd haddaadan haysanin wax micnaa kuuma samaynayso. Marka arrinta ku saabsan iftaaru saa'imka runtii rool weyn iyo meel weyn bay daboolaysaa, waxaana bixinaya isla dadka le ayaa bixinayo, wax annaga jeebkeenna aan ka bixinayna maaha. Dadka un baan ugu yeernaa, iyagaa bixiya, isla iyaga ayaanay ku noqotaa, waayo kan haysta ayaad ka qaadaysa, kan aan maaragtay meeluu ku afur haysanin ayaana la siinahaya. Marka arrintaas runtii aad iyo aad bay jaaliyadana u anfacday, annagana sharafay noo tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan arrintaas waxaan kuu weydiiyey waxay ahayd sidii hore way ka duwaneed oo aad bay dhallinyaradu u hadalhayeen arrintan masjidka. Masaajidku ramadaankana waa la buuxiyey, taraawiixdii iyo taajidkana aad baa loo imaanayay, ciiddiina dabcan sidaan baa loo yimid. Dadku waxay sheegayaan in magaalada Munshan dadku ay ku soo bateen, masaajidkana aad loogu xiran yahay. Maadaama dhulkan aan isdhihi karno waa yaryahay, dadkii saddex mar iyo afar mar ay dugteen maanta, halkeeba sideebaa is leedahay halkan meel ka weyn oo ay dadka Soomaalida Munshan ku wada filan goormaa loo dhisi karaa? Halkee ayuuna ku dambeeyey masjidkii Soomaalida dabcan ee loo dhisayey ee Munshan?
Waa su-aal aan aada u fiican oon ana danaynayo runtii, masjidka iyo jamaacadiisana ay aada u danaynayaan, jaaliyaddana ay danaynayaan su-aashan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas aad noo siisay, runtii masjidka mar hore ayaa la ballaangareeyey in muxuu ahaa laga guuro halkan ijaarka ah oo loo guuro meel ku filan oona Eigentum oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin milkigeeda. Mar horaa la ballaangareeyey, laakiin nasiib darradu waxay tahay inaan weli lacag ku filan aan la haynin. Tusaale ahaan hadda guriga nagu dhegan ayaa beeca, dhowr jeerna waa tusnay dadka. Haddii aan bannaankaas istaagno guriga hataa waa tusi karnaa inaan ku soo darno clipka. Guriga nagu dhegan waa beec, waxa uu ku yaalaa suuqa Immobilienka 3,200,000. Waxaanu la xiriirnay bankiga oo Finanzierung noo sameynayo oo bank islaami oo halkan Munshin ka furan oo la yidhaahdo KT Bank. Mana waa Kuwait Turkey ganacsato waxaa iskale Kuwait iyo Turki ka socota. Jarmalkana meelo badan ayay ku leeyihiin oo ay ka mid tahay Munshin ay ka mid tahay. Waaba Munshin waa meeshii ugu dambeysay oo laga furayba, laakiin ha bankigan ha oo banki islaami ahaa oo Jarmalka in badan filyaalo badan ku leh. Marka bankigaas runtii waana soo dhoweeyey, wuxuuna noo ballan qaaday inuu noo iibinayo guriga, laakiin marka ugu horeysa capitala loo baahan yahay. Capitalka macnaha waxa waaye lacagta aad hormarinayso iyo lacagta aad Raten zahlen, yani aad qayb qayb u bixinayso waa kala duwan tahay. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad 30% ama wixii uun ereyadaas aad bixiso. Marka 3 milyan iyo above marka ay tahay lacagta guriga, taqriiban waxaa lagaa rabi doonaa 600,000 iyo meelahaas. 600-dii marka weli nooma soo aruurin. Haddii ay jaaliyadda ay sida aan annaga ka codsanayno haddaba aan fariinta halkaan u marinayno na caawiyaan oo ay kharashka bixiyaan, soo gaarsiino halkaas, haddaba way bilaaban tahay oo eber ma anihin adiga haaf waaba lahaayaaba lacagtaas, laakiin haafkii kale oo haafka waxaan ka wadaa macnaha capitalka haafkee taqriiban waa la hayaa, laakiin qaybta dhiman haddii la dhammaystiro rajo waxaan ka qabnaa Guriga inaan iibsano ama xataa guri ka jaban oo ka waasicsan inaan heli karno, laakiin kan wuxuu Vorteilka uu ku yaallo uu leeyahay waa meesha oo uu ku yaallo ayaa runtii aada u fiican. Way uu bankiya ku yaalla, basas tiro badana ka shaqeeyo, waa meel runtii aan laga dhumaynin, haddana magaalada centerkeedii ah. Meeshaan oo kale marka meel la heli kara ma aha runtii. Isla adreeskiina waaye, xataa adreeska isku mid waaye, ma bedel maayo arrinkaas. Marka waa arrin runtii aad iyo aad Vorteil u ah oo Soomaalida aan leenahay, jaaliyaddeena Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysano. Lacagta inaan bixinno ayaanan ka dalbanaynaa oo aan aad iyo aad ugu dadaalno hawshaas.
Maadaama bulshadu, Sheekh Cabdiraxmaan, adaa kuwata raalli ahaw, maadaama dadku ay wada mashquulsan yihiin Bayern ama München sidaan aan ogsoonnahay, qaabkee wacyigelin ahaan lagu gaarsiin karaa bulshada inay ka qayb qaataan, bulshada ku dhaqan München ama Bayern ama Jarmalka, in ay masaajidkan Soomaalida dhistaan, maadaama muhiimaddaas uu leeyahay dadka oo ay soo badanayaan? Qaabkee loo wacyigelin karaa? Halkee ayay la soo xiriiri karaan bulshada si ay dhaqaalo ugu deeqaan masjidka?
Qaabab kala duwan ayaa runtii fariinta loo gaarsiin karaa dadka, oo uu ka mid yahay dadka social mediaha isticmaalo oo kaleeto in la gaarsiiyo. Annaga intii tabarteenna waa ku dadaalnay inaan u sameyno balakaatiya iyo warqado oo maaragtay muxuu ah kaartooyin oo uu ku yaallo adreeska iyo akoontada nambarka iyo PayPalka iyo qaababka oo dadku ay wax ku bixin karaan oo dhan waa u bandhignay. Si walba way ku bixin karaan, laakiin gaarsiinta waa waxa aan hadda ka hadlayno. Gaarsiinta waxa weeye inaa maaragtay la isticmaalo dhammaan wasaa'il aliclaamka qaybaha kala duwan ee social mediaha yaa ugu fiican baan isleeyahay. Qof kasta oo maaragtay muxuu ahaa ka mida jaaliyadeenna ama khabarkeenna uu soo gaaro inuu isagana maaragtay fidiyo fariinteenna yaa ugu fiican baan isleeyahay, inay wada gaarto fariinteenna si ay u bixiyaan iyagana kharashka ay ugu deeqaan.
Waa tahay sheikh, markii la dhisaayo masaajid ama la iibinayo, dadka Soomaaliyeed waa dad wax ku darsada meeshay doonaanba ha joogaan. Sida aan xogaha ku haynana, dalal badan oo caalamka ama Maraykan ama Yurub ah masaajidada waxaa ka qayb qaatay dad Soomaali oo muxsiniin ah, shirkado ah ama ganacsata ayaa ka maaragtay ka qayb qaatay inay wax ku darsadaan. Marka qorshihiinu ma dadka Jarmalka keliya tabarucaadaas, mise waa jiraa qorshe shirkadaha iyo dadka ganacsatadu ah meeshay doonaanba ha joogaan ay wax ku darsan karaan masjidka?
Waa su-aal fiicane runtii. Wax marka sida aad sheegtayba masjid la dhisaayo, masaajidda islaamka Ilaahay baa iskale, sida Qur-aanka Alla ku yidhi: "Ana almasaajida lilaah." Marka kol haddii wax Ilaahay leeyahay ay tahay, wax oo meel iyo qolo ku eg ma aha, cid walba oo muslin ah way khusaysaa. Laakiin dee xigaba kaa xiga waay, moogtahay. Halkan Munshin marka la joogo iyagaa saldhig u ah, iyagaa bayskii ah, iyagay baahida haysaa. Laakiin dadka kaleeto oo ku soo xiga Jarmalka oo dhan waay, waxaa ku soo xiga Yurub iyo inta la deriska ah oo maaragtay Soomaalida ay joogto. Soomaalida waxay caan ku yihiin inay isla dhisaan masaajidda. Anaga halkan dad badan oo masaajid inay wax u weydiinayo, wax u ururinayaan soo mara. Denmarkaa noo timaday, waa nagala qayb qaadanaa. Ingiriiskaa noo yimada, waa kala qayb qaadanaa. Meelo xataa waxaa noo imaaday Canada, kuwa ka socda ayaa noo imaaday, waa kala qayb qaadanaa. Sidaasoo tabarucaadda masaajid bay wax u ururinayaan oo Canada iyo ku taala Ingiriiska iyo meelo kala duwan, waanu ururinaa, waan la caawinaa. Jarmalka meelihiisa kala duwan ayaga xad maleba, maalin walba taqriiban way iska socdaan. Shaladaan ugu dambeysay waxaa noo yimiday wiigga hadda lasoo dhaafay Mainz oo iyagana meel iibsaday oo hadda dhismihii habayntii ku jira. Marka waan la gurmanaa cid kastaba, sidaasoo kaleeto ayaan iyagana uga baahannahay meel walbo ay joogaan inay gurmadaan. Wax Soomaali hadda oo Munshin amase Bayern ku gaara ama Jarmal u gaara xataa ma. Tusaale ahaan markaan dhinac kale ka fiirino, aniga sanadkii dhawaayoo kaleeto Soomaaliyaan joognay, waxaan gaarsiinay ganacsato fara badan ayaan fariinteenna gaarsiinay, siinay akoonadeenna inay ku shubaan, laakiin weli jawaab fiican kama aanaan helin. Waxaan xaawilaynaa iyagana aan ugu baaqaynaa, halkan aan baaqayna uga diraynaa inay fariinteenna ka soo jawaabaan. Mar kale inaan u tagnana waa isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Marka wax oo u gaara Munshin ma aha iyo jaaliyadeennan hadda Soomaali shaga maanta Munshin ma aha wax u gaara, waa muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida oo dhan, meel walba ha joogaan, maalqabeen ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa qof caadi oo shaqaale ah.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Maadaama bulshada Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Munshan ay aada u kobcayso, dad badanna ay magaalada soo degayaan, nawaaxigeeda dalkan ay soo gelayaan, ka imaam ahaan, aqoon-yahan ahaan, bal iyo maamul ahaan jaaliyadda, bal fariintaada ugu muhiimsan ee aad gaarsiinayso ugu dambeyn?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Fariintaydu waxa waaye isku xirnaan, sida uu daabataba guddoomiyaha sheegay, isku xirnaan, iska warqab. Halkan haddii aad joogto ee aad kaligaa socoto waa mushkilad waaye. Maantay wakhtigii oo qof qof loo socon karay waa laga baxay. Qofkaan ummad ku dhex jirin balaayo badan iyo mushkilado badan ayuu la kulmayaa. Fariintayda koobaad waa taas. Tayda labaadna waxa weeye in ay ubadkooda waxbaridda ay kula dadaalaan, gaar ahaan islaamka, waayo badweyn waxaan soo galnay biyuhu ay dhanka kale u rogmanayaan. Marka inay dadkooda, ilmahooda ay tacliinta islaamka kula dadaalaan, dugsiga ay keenaan, ay ku soo xirmaan masjidka. Taasna waa fariintayda labaad. Fariintayda saddexaadna waxa weeye sida uu u dhismi lahaa gurigaas oo maaragtay oo iyaga hantidooda ah inay ka qayb qaataan, isuna kaashadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan, adiga iyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo maamulka guud ahaan jaaliyadda Soomaalida Munshan iyo masjidka Towfiiq. Waa idiin mahadnaqaya. Isku soo wada duub, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Munshan, maamulka masaajidka iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan nawaaxiga magaaladaasi ayaa hambalyada ku aadan maalinka munaasabadda Ciidulfidriga u diray ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona Eebba uga baryay in sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo nabad, caafimaad, cibaado suuban iyo barwaaqo. Kamaal Xasan Xuseen, warbaahinta Cusub TV, magaalada Munshan ee dalka Jarmalka.